Qabrigii dhowr bilood uun ka hor lagu aasay ayaa dib looga soo saaray si loo hubiyo in labadiisa keliyood ay ugu jiraan. Ninkan badiba waa aad wada garanaysaan, waa Ibraahim oo u dhashay dalka Masar oo ahaa ciyaartooy. Waxaynu ogsoonahay inuu u dhintay xanuunka kansarka, balse waxaa soo baxday sheeko ah inuusan u dhiman xanuunkaas, balse labadiisa keliyo mid ka mid ah ay xaaskiisu kula talisay inuu iska soo saaro, sidaas darteedna uu u dhintay. Haddaba 2 wiig ka horuun hooyadiis ayaa waxa ay soo fadhiisatay baraha bulshada, waxayna sheegtay in ay xaaskiisa u haysato in wiilkeeda ay kula talisay inuu keliyihiisa iska soo saaro mid ka mid ah, islamarkaasina uu sidaas u geeriyooday. Haddaba waxaa la sheegay in si hooyadii loo qanciyo la bilaabay in qabrigii laga soo saaro, islamarkaasna baaritaan lagu sameeyo. Waxaa dhacday ugu horeyn in laga waayo qabrigii lagu aasay. Kadib baaritaano la sameeyey waxaa laga helay qabri kale oo uu ku jiro ninkani. Baaritaan kadibna waxaa la ogaaday in labadiisii keliyood ay ku jiraan, islamarkaasina uu u geeriyooday xanuunkii hore ee lagu ogaa ee kansarka. Kadib waxaa soo hadashay gabadhii uu qabay ninkaasi dhintay, Allaha u naxariistee. Waxay sheegtay in qof kasta oo ay hooyadii ugu horeyso aysan cafin, islamarkaasina ay shilimaad ka doorteen inuu ninkani qabriga ku nasan waayo, islamarkaasina ay kasoo saareen. Waxayna sheegtay in ninkeeda ay daacad u ahayd, islamarkaasina uu sababsaday oo uu geeriyooday xanuunka kansarka. Daawade, adigu sheekadan sidee ayaad u aragtaa? Qaybta faallada igula soo.